بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ثم إن زال التغير بنفسه أو بماء طهر أو بنحو مسك أو بخل أو بتراب فلا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Darsigii labaad ayaan maraynaa. Waxaan ku istaagnay habeenkii dhoweyd: falqullataani laa tanjusu bimujaradi mulaaqaati annajaasati bal bitagayuri biha walow yasiiraa. Halkaasaan ku istaagnay. Wuxuu ka soo hadlay sheekhu biyaha markii ay qollatayn ka yar yihiin xugumkooda iyo markii qollatayn ay gaaraan xugumkooda. Wuxuu noo sheegay masaladii u dambeysay waxay ahayd biyuhu hadday qollatayn gaaraan kuma najaasoobaan najaasa inay ku dhacdo, ee waxay ku najaasoobaan inay isbedelaan, ama midabkoodu najaasadii isla bedelo, najaasadii darteed isku bedelo, ama urkoodu isbedelo oo najaasadii ka soo urto, ama dhadhanku isbedelo najaasadii ka soo dhadhanto. Markaa kadib wuxuu yidhi: thumma, intaa kadib buu yidhi, in zaala, hadduu zuulo, attagayuru, isbeddelkii biyihii qollataynka ahaa oo isbedelay oo najaasadii ay beddeshay, haddii tagayurkii uu zuulo oo meesha ka baxo, binafsihi, naftiisa uu uga baxo, cid ka saartay ma jirtay, isagaa tagayurkii ka zuulay, aw amase bimaa'in, biyo, biyaa lagu daray oo lagu kordhiyey biyihii, markaas waxaa ka zuulay tagayurkii, ka zuulay isbeddelkii, tahura, wuu daahir noqdaa. Aw amase binaxwi miskin, miski, barafuunka miskigaa iyo wixii la mida ayaa lagu daray, aw bikhallin, ama khal baa lagu daray oo dhadhankii barafuunka urkii ayuu bedelahayaa, khalkuna wuxuu bedelahayaa dhadhankiibuu bedelahayaa. Aw bituraabin, ama ciid baa lagu daray, carro, oo iyaduna midabkii ayay bedelaysaa. Falaa, ay falaa yadhuru, daahir noqon mahayuu ku yidhi. Marka halkan wuxuu ka sheegay sheekhu tagayurkii ama doorsoonkii biyaha hadday qollatayn gaaraan ay doorsoomeen oo najaasada noqday, haddii doorsoonkii uu ka zuulo oo naftiisa uu zuulo, iyadoon la taaban uu iska zuulo, sidiisa u zuulo, ama biyo inta lagu daro uu ku zuulo, biyihii daahir bay noqonayaan. Haddiise wax lagu daro, miski baa lagu daray, najaasadii ka soo uraysay way ka zuushay, ama khal baa lagu daray oo dhadhankii najaasadu ka soo dhamaysay waa ku zuushay, ama waxaa lagu daray ciid ama carro ayaa lagu daray, sidaas ayaa midabkii isbedelay uu ku bedelmay, falaa, taasi daahir sidaa ay falaa yadhuru, ma daahir noqonayo. Wa duunahumaa, qollataynka biyaha ka yar, yanjusu, waa najaasoobaa, bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaasada la kulankeeda mujaradka la keliya ayay ku najaasowdaa. Yacni inay najaasadu la kulanto, biyuhu hadday ka yaryihiin laba qollatayn unbay ku najaasoobayaan. Wain lam yatagayar, yuusanba isbedeline, ilaa an yaqaca, inuu ku dhaco maahane, fiihi, dhexdiisa, najisun najaaso oo laa yaraahu lbasaru, araggu uusan arkayn, aw amase meytatun, meyte ayaa ku dhacday oo laa dama, dhiig laha aysan u sugnaan, dhiiggoo saa'ilun soconaya, kadubaabin, waaba sida tiqsiga oo kale iyo wanaxwi wixii la midka ah, falaa yaduru, waxba ma dhibaayo. Halkana wuxuu ka sheegay biyaha wixii hadday qollateyn ka yar yihiin, najaasadu ay saa ugu dhacdo, waxa weye way najaasoobayaan, yayba isbedelinba hadday rabaan, yayba isbedelin midabkoodu ama dhadhankoodu ama urkoodu, yay isbedelinba. Haddii najaasaba ku dhacdo, qollateynna ay ka yar yihiin, waa isbedel, biyahaasi waa najaasoobeen. Qollateynkana waxaan kusoo sheegnay qiyaas ahaan 200 iyo dhowr iyo toban liitar biyuhu hadday gaaraan waa qollatayn, hadday ka yar yihiinna waxa weye qollatayn way ka yar yihiin. Marka biyahaas haddii najaasa ku dhacdaba waa najaasoobahan, yayba isbedelinba. Laakiin wuxuu ku yidhi laba shay oo waxaa jirta hadday laba shay oo najaasaa oo hadday biyaha ku dhacaan aysan aan waxba ka dhibayn. Maxay yihiin labadaa shay? Midda koowaad waxa weeye najaaso aan indhuhu arkayn. Najaaso aan indhuhu arkayn see lagu ogaan karaa weeye? Najaaso aan aragga lagu arkayn see ina najaasataa lagu ogaado? Wuxuu ku leeyahy waa dhici kartaayo, mathalan tiqsigiibaa wuxuu najaaso ku istaagay, najaaso loo jeedu halkan uu ku istaagay, waa soo booday, wuxuu ku dhex dhacay biyihiibuu ku dhex dhacay. Marka hore inuu najaaso ku taagna waa loo jeeday, laakiin waxa uu sido najaasada lugaha uu ku sido oo uu soo taabtay wax indhaha lagu arki kara maaha, laakiin uun meel najaasaysan inuu soo taabtay baa la ogaa. Taasoo kale marka wuxuu ku leeyahay waa macfi, waa la cafiyey, oo taasoo kale najaaso noqon mayso. Waxaan kaloo wuxuu yidhi najaaso aysan biyihiisa ku noqonayn haddii xasharaadka kuwa yaryar.
Oon dhiig soconaya lahayn, haddii la dilo dhiig soconaya aan lahayn, haddii inta sharaabkii ay ku dhacaan ay ku dhintaan, iyaduna waxa weeye najaasayn mahayaan. Tiqsi baa ku dhacay, biyihii ku dhex dhacay, waana ku dhintay, biyihii najaasayn mahayaan. Inaysan najaaso ahayn maxaa u daliila? Waxaa u daliila nebigu wuxuu yidhi haddii tiqsigu uu ku dhaco weelkiin biyihiis hadduu ku dhaco, ha dhex geliyo, kadibna ha iska soo saaro, kadibna ha cabo. Marka maadaama tiqsigii haddii biyaha la dhex geliyo waa ku dhimanahaya. Marka halkaa waxaa laga ogaaday najaasada aan dhiig soconaya lahayn, sidii tiqsiga, kaneecada, waxyaabaha la midka oo dhan hadday ku dhex dhacaan biyaha sharaabka inaysan najaasaynayn ayaa la ogaaday. Labadaasuu ka soo reebay, laakiin wixii iyagu dhiig soconaya leh oo haddii la dhaawaco dhiig uu ka imaanayo, iyagu maya soo geli mahayaan. Masaladan hadda ka hor kutubii horena lagu soo martay, madhabku waa sidaas weeye. Biyuhu hadday laba qollatayn ka badan yihiin inay isbedelaan maahna si kale kuma najaasoobaan. Hadday laba qollatayn ka yar yihiin najaasada ku dhacda si kastaba waxa weeye yaysanba isbedeline, sidaas ayuu madhabku yahay. Laakiin waxaa jira culummo badan oo madhabka ka mid ah oo iyagu ku tegey biyuhu inay laba nooc kaliya yihiin, oo ah biyo Daahir iyo biyo najisa. Biyaha daahirka oo mutahirka waxa weeye biyihii maaragta najaaso amaha ku dhacdo, najaasadu hadday ku dhacdo haddaysanba waxba ka bedelin oo midabkii ka bedelin ama araggii ama urkii midna aysan ka bedelin, biyahaas inay Daahir yihiin, laguna weysaysan karo, laguna maaragta laguna xadadkiina la isaga rafcin karo, najaasadana lagu daahirin karo. Sidaas rag badan oo madhabka ka mid ah ayaa ku tegey oo qaba. Daliil ahaanna sidaasaa xoog badan. Xadiidka qolateynkana waa xadiid isagu cinda bacdi ahlilcilm ay maara kalaam uu ku jira weeye. Marka sidaa darteed dadkuna baahi badan bay u qabaan biyaha, sida dadka reer miyiga ah oo kaleeto biyo yar bay haystaan. Haddii ay najaasa yar uga dhacdo iyagoon biyihiina isbedelin, inay daadiyaan bay noqonaysaa, dhib badna waa u qabaan. Marka masaladaas oo kale waxa weeye qowlka in la qaato daliilka waafaqsan oo ah inaan biyuhu haddaysan isbedelin aysan najaaso ahayn. Marka wuxuu yidhi wasawaaun waxaa isla mid ah aljaari biyihii soconahayay iyo warraakidi biyihii fadhiyay waa isku mid. Biyaha socda iyo kuwa meel fadhiya waa isku mid najaasada aanteed. Hadday laba qolateyn ay gaaraan ma najaasoobayaan, hadday ka yar yihiina waa najaaso ayuu ku yidhi. Fa in kuuthira haddii la badiyo alqaliilu biyihii yaraa annajisu oo najaasoobay, fa balaqa wuxuu gaaray qollatayna laba qollo ayuu gaaray, walaa tagayura wax isbeddelhina meesha ma yaaliin, tahura waa Daahir noqonaya. Biyo laba qolateyn ka yar ayaa najaasa ku dhacday, marka biyihii waxaa la sameeyey biyo kale ayaa lagu daray, waa la badiyey biyihii, laba qolateyn baa la gaarsiiyey, wax isbedelahoo najaasada ay bedeshana meesha ma yaaliin, tahura waa Daahir noqonaya wey. Marka biyihii yaraa oo najaasoobay sida lagu daahirin karaa waxa weeye in biyo kale lagu daro oo qolateyn la gaarsiiyo, markaas ayay sidaa Daahir ku noqonaya. Marka wuxuu yidhi fa in kuuthira haddii la badiyo alqaliilu najisu, alqaliilu biyihii yaraa annajisu oo najaasada ahaa, oo fa balaqa uu gaaro qollatayni laba qollo uu gaaro, walaa tagayura wax tagayura isbedelihina aysan jirin, tahura waa Daahir noqda. Ayib, wuxuu ku yidhi walmuraadu bitagayuri biاlطaahiri aw binnajisi ima billowni aw alطacmi aw alriix. Wuxuu ku yidhi walmuraadu muraadku bitagayuri isbeddelka looga muraadaha looga jeedaa biaahiri Daahir uu ku bedelmay, aw binnajisi najaase uu ku bedelmay, ima allownu xagga aragga inuu yahay, aw alطacmu xagga dhadhanka inuu yahay, aw alriixu xagga urka inuu yahay. Marka halkanna wuxuu ka hadlay marka la leeyahay biyaha haddii shay daahira ay ku darsamo oo ay ku isbedelaan, biyahaasi waxay noqonayaan Daahir, naftoodu waa u Daahir laakiin waxba ma daahiriyaan. Biyihii najaasada, biyihii qolateynka ku jiray, qolateynka gaarahayay, haddii najaasa ku dhacdo oo ay beddesho waxay noqonayaan najaasay noqonayaan. Beddelkaas marka la leeyahay tagayurkaas beddelkaas xaggee laga fiirinaya? Wuxuu yidhi saddex meelood baa laga fiirinaya. Waxaa laga fiirinaya midabka. Haddii najaasadu najaaso midab la tahay oo midabkii najaasada biyihii yeeshaan waa najaaso. Kow, waxaa laga fiirinaya xagga dhadhanka. Haddii najaasadu najaaso dhadhan le ay tahay oo biyihii ay ka soo dhadhanto, iyaduna waxay noqonaysaa biyihii najaasay noqonaya. Haddii xagga najaasadu ay leedahay ur leedahay oo biyihii ay ka soo urtana, waxa biyihii najaasay noqonaya. Saddexdaas midood midii laga helo biyihii waa isbedeleen. Saddexdaas midood wixii aan laga helinna najaasada biyahaas ma bedelin weeye. Marka tagayurka oo la fiirinayaa waa kaas weeye. Ama shayga wax bedelay Daahir ha noqdo ama najis ha noqdee, meesha uun tagayurka laga fiirinayaa waa saddexdaas weeye.
Ima allownu walmuraadu bitagayuri, tagayurka waxaa looga jeedaa biaahiri, Daahir ay ku bedelmeen, aw najisi, aw binajisi ay ku bedelmeen, ima allownu midabka, aw iطacmu ama dhadhanka, aw iriixu amase urka. Wayundabu taqtiyatu linaa'i, wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi taqtiyatu linaa'i, weelka in la daboolo habeenkii marka la seexanayo, weelasha in la daboolo wax ku jiraan ayaa sunno ah. Sidaasna waxa weeye sunnada axaadiid ayaa ku soo aroortay in yani weelka la daboolona waxaa ku jirta awalan in maaragta la xifdiyo oo wixii ku dhici lahaa xasharaad iyo maaragta waxyaabaha najaaso ku dhici lahaa in laga xifdiyo. Midda labaad waxa weeye amraad ayaa jirta, sanadkii marad soo dega ayaa jira, weel kasta oo af maranna marka waxa weye waa galaa. Marka in labadaasba laga xifdiyo darteed in weelka la daboolo ayaa wanaagsan. Haddii wax kale la waayo, shay afka un waxun laga saaro, afka un waxun laga saaro. Marka wuxuu yidhi wayundab waxaa la sunneeya taqtiyatu linaa, weelka in la daboolo. Falow waqaca, haddii uu ku dhaco, fii axadi alinaa'ayni, labadii weel midood, najasu, najaase ayaa ku dhacday. Bimacnaa weel, laba weel oo meel taallaa mid najaasa ku dhacday, wayna isku darsameen, waa la kala garan waaye. Yani washtabaha bilaakhari, weel kalena ku dheehmay. Laba weel bay ahaayeen, mid baa najaasa ku dhacday. Labadii weel oo biyuhu ku jireen, kii najaasadu ku dhacday iyo kii kale ayaa la kala garan waayey. Muxuu samaynayaa? Tawada'a, waa weysaystaa, min axadihimaa, midkood, biijtihaadin, ijtihaad ayuu ugu weysaystaa, wa duhuuri calaamatin, calaamad muuqashadeed. Yacni sawaaun waxaa isla mida qadara awoodiya calaa daahirin, biyo daahira, biyaqiinin oo hubaal, am laa, ma awoodina. Haddii laba biyood iskaga kaa darsamaan oo kii daahirka aa garan weydid, waxaa kuu bannaan waxa la yidhaahdo ijtihaad. Markaan hadda soo bilaabayna darsigii hore waxaan kusoo sheegnay tahaarada inay leedahay maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilul wasaa'il, yacni waxyaaba maqaasid ay leedahay, maqaasidaasoo ah weesadii iyo tayamumkii iyo qusligii iyo isaalatu najaasa ah. Wasaa'ilna way leedahay loo isticmaalo. Waxaa ka mid a wasaa'ishii turaabtii, biyihii baa ka mid a, turaabtii baa ka mid a, dabqigii baa ka mid a, yani waxaa ka mid a dhagaxii lagu istinjoonaya, wasaa'ishii loo isticmaalayay tahaarada. Wasaa'ishaasi waxay sii leeyahay wasaa'ilul wasaa'il. Wasaa'ilul wasaa'ilka waxaan ku sheegnay weelasha oo biyihii loo isticmaalayo iyo ijtihaadka. Ijtihaadku waa midaan laba weel oo biyo ku jireen ayaa mid najaasoobay. Maxaad samaynaysaa? Ma iska booraysanaysaa? Maya, labada weel waa ku ijtihaadaysaa. Kii ay kuu soo baxdo in ay maaragtaa ay kii ay kuu soo baxdo inuu daahirka yahay ayaa maaragtaa ayaad ku weysaysanaysaa, isticmaalaysaa, kalena waa iska daynaysaa. Marka ma waxaa shardiya inaan biyo kale aan heli karin? Miyaa shardiya? Maya, shardi maahan. Adoo xataa biyo kale heli kara ayay kuu bannaan tahay labadan midkood inaad ku weysatid, aad ku ijtihaadid. Ijtihaadkii maxaa ka mid ah? Mathalan neef baa waxa ey baa afka geliyey labadan weel midkood. Markaa ku soo dhowaatay baad aragtay labada weel, waxaa istiri kee tolow, kee ahaa kee uu afka geliyey. Raadkii baa fifiirisay, mid baa raadkiisu u dhow yahay, waa ku ijtihaadi kartaa, allila kan weeya odhan kartaa. Wa duhuuri calaamatin, calaamad daahirideed. Calaamaddii maxaa ka mid ah? In mathalan biyihii hadda uu eygu afka geliyey oo aad ka erisay, labadii weel midkood baa biyihii dhaqdhaqaaqayaan oo xaraka samaynayaan. Waxaad ogaanaysaa kuwa uu afka geliyey kuwan inay yihiin, kuwa kale waa ku weysan kartaa. Marka biijtihaadin, ijtihaad, wa duhuuri calaamatin aw duhuuri calaamatin, ama calaamad muuqashadeed. Laba, inaad ku ijtihaadid adigu dadaal aad samaysid waa leedahay, inaad calaamad haddaad ku aragtay oo meesha ay ka muuqatana haddaad aragtidna waa isticmaali kartaa. Kii marka calaamadda najaasada aad ku aragtid maa kii kale isticmaalaysa. Sawaan waxaa isla mida qadara awoodiya qofkii calaa daahirin, biyo daahira, biyaqiinin, si dhaba u awoodiya, am laa, ama ma awoodina. Qofka marka ijtihaadku u bannaan yahay shardi kaliya maaha inuusan biyo kale heli karin, asagoo biyo nadiifa oo daahira oo aan shaki ku jirin heli kara ayaa waxay u bannaan tahay inuu ku ijtihaado u bannaan tahay. Fa in taxayara, hadduu ku wareero, labadii waa kala garan waaye, waa ijtihaaday, calaamaad buu raadiyey, labadii marka waxa u soo bixi weyday, labadoo midka daahirkaa u soo bixi waayey, waa kala garan waaye. Fa in taxayara, hadduu wareero, araaqahumaa, labadiiba waa daadiyaa, wayatayamamu, wuuna booraysanaya, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Marka waxaa leeyahay haddii uu ku wareero labadaba horta dhulkaa cabsiyo, labadaba ha daadiyo, markaa kadib uu booraysanaya. Ayib, isagoon waxba cabsiin inta ka tago mu iska booraysto? Maya, ma ansaxayso, sababtoo ah biyo ayaa dhulka, iyadoo biyo la haysto, iyadoo biyo jiraan oo biyo meesha yaalliin, tayamum ma ansaxo.
Marka horta biyihii ka takhallus oo biyihii daadi. Marka inta daadisid, wuxuu ku yidhi araaqahumaa, wuu daadinhayaa labadiiba, sababta oo suuragal maaha inuu ku wada weystana, suuragal maahan inuu booraystaana, suuragal maahan iyadoo biyo meeshii yaaliin. Marka markuu daadiyo kadib ayuu booraysanayaa buu ku yidhi. Araaqahumaa, wuu daadinaya, wayatayamamu, wuu booraysanayaa, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Walacmaa, indhooluhu, yajtahidu, asna waa dadaalaa. Hadduu indhoolo yahay, isaga laftiisa waa u bannaan tahay inuu ku ijtihaado, way u bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Indhooluhu waa ijtihaadi karaa, oo shardi maaha qofka ijtihaadaya inuu yahay qof indha wax arkaya kaliya inuu yahay. Fain taxayara, hadduu wareero indhoolihii oo uu garan waayo, qallada, wuxuu tala saartaa oo u dhiibtaa, hoggaanka u dhiibtaa, basiiran, mid wax arkaya, mid wax arkaya ayuu leeyahay. Warniyo, bal labadan biyood ii kala fiiri, kii najaasada ah iyo mid baa najaasa iga dhacday, bal adugu bal ku ijtihaadoo fiiri, wax raada meelahan ka fiiri, labada weel agtiisa wax xayawaan soo istaagay, bal waxuun ka fiiri buu leeyahay. Qallada, wuxuu saarsadaa oo tala saartaa basiiran, mid wax arkaya hadduu wareero. Ayb, walow ishtabaha tahuurun, biyo daahira ayaa waxay ku darsameen bimaa'i wardin, biyaha geedka la wardi la yidhahdo biyihiisa, maa wardin waa geed biyihiisa ayay ku darsameen. Wardigu waa carfoon yahay oo biyaha si kale uguma ekaan karo ilaa in caraftii ay ka zuusho maahane. Marka kani waa mid munqatic araa'ixa wallown ah, yacni urkiisii iyo midabkiiba waa tageen oo maarata ma joogaan. Marka hadduu sidaas yahay maa wardigu, biyihii weelna biyaha ku jira caadiya, weelna waa wardi baa ku jira, waa la kala garan waayey, muxuu samaynayaa? Tawada'a, waa weysaystaa, bikullin, mid kasta, bikulli waaxidin, mid kasta, maratan, hal mar buu ku weysaysanaya, mid kastaba hal mar buu ku weysaysanaya, isaga ijtihaad uma baahna. Marka wuxuu la mid yahay qof inta saliidaystay, maarata haddii biyo wardiga u hormaray, qof inta saliidaystay weysaystay, haddii uu biyihii caadiga u hormareenna, qof inta weysaystay saliid marsado kuu la mid yahay. Marka waxba ka dhimaysee, mid kastaba mar ayuu ku weysaysanaya. Aw bibawlin ishtabaha, yacni waxaa isku darsamay maaun iyo wa bawlun, ishtabaha maaun bibawlin, biyo tahuura ayaa waxay ku darsameen bibawlin, kaadi, kaadi iyaduna sidoo kale oo aan ur lahayn ayaa weel ku jirtay, biyo tahuurina weel bay ku jireen, waa la kala garan waayey, muxuu samaynayaa? Araaqahumaa, labadaba wuu daadinaya, labadaba wuu iska daadinaya, watayamama, waa booraystaa. Marka ayaga ijtihaad ma jiro, sababtoo ah waxa weeye ayaga macnaha lagu wada weysaysan maaye, yacni waa daadinaya, sababtoo ah waxa weeye marka haddii labadiiba uuba ijtihaad iyo ku kala saari waayey iyo calaamado uu ku kala saaro uu waayey, ha daadiyo, markaa kadib ha booraysto. Ma ansaxayso isagoon daadin inuu booraysto, sababtoo qofku isagoo biyo heli karo, biyo yaaliin, in uu booraystaa ma ansaxdo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi.